Waxaanu joognaa Khubura Academy, centerkii ardayda wax lagu barayey, waxna loogu dhigayey farsamada iyo markaa wixii kale ee muhiimaba. Maanta waxaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaynaa barnaamijka aan ugu talagalay u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga 2023, 2024. Fasaladu waa kuwee? Waa fasalada sideedaad iyo fasalada afaraad baanu ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Waxaad og tahay in ardaydu ay dareemayaan welwel iyo walbahaar iyo naxdin. Sidaa la ajligeed waxaan ugu talagalnay in aanu ardayda ka caawino in ay u diyaargaroobaan imtixaanka iyaga oo qalbigooda iyo niyaddooduba ay degan tahay. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey labada mu'asasadood ee kale ah Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya iyo Khuburo Academy. Halkan aynu joognaana waa Khuburo Academy markiskeedii weeye. Sidaa la ajligeed waxaanu doonaynaa inaan ardada siino oo aan usoo diyaarinay waa barashada qaabka imtixaanka loo gelayo iyo fahamka qaabka qaab su-aaleedka ama imtixaanka. Waxaa kaloon ugu daraynaa insha Allahu tacaala habka loo xifdiyo waxa aad akhrinaysid. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maktabad dhan isku raro, dabadeedna isagoo mid aan fahmin waktiga ka dhaco. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa la rabaa in nidaamkeeda iyo waddada la raaco. Midda labaad ee kale waa bilaash, shilin lacaga oon ardayda ka qaadaynaa ma jirto. Sidaa la ajligeed waxaan u baahannahay oon iclaaminaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ogeysiinaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga gelaya, hablaha subaxa Khamiista ayay imanayaan xaruntan iyo akademiyadan ayay imanayaan oo aanu ku siinaynaa barnaamijyo muhiimna aan usoo diyaarinay. Inamadu waxay imanayaan gelinka dambe ee Jimcaha ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala in ay aan u faa'iideyno ayaanu siin doonaa. Wiiga dambena laba xiisadood baa jiri doona oo bal ardayda iyo laisweydaarsan doono qaabkii loo fahmay iyo wixii kale markaa marba su-aalaha ee ka dhinaada. Laakiin wiigan iminka soo socda, Khamiistan soo socota, subaxa waa hablaha, gelinka dambe ee Jimcaha soo socda waa inamada. Waxay habluhu imanayaan subaxa Khamiista ee bisha ay tahay 6 ay tahay. Inamaduna waxay imanayaan galabnimada Jimcaha ee bishu ay 7 tahay ayay imanayaan markiskeenna insha Allahu tacala.